Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa xog xasaasi ah ayay soo baahisay warbaahinta Aljasiira qaybteeda Carabiga oo ku saabsan in dowladaha Itoobiya iyo Suudaan ay ku heshiiyeen biyo xireenka webiga Niilka. Haddaba xogta ay heshay warbaahinta Aljaziira ee maanta ay soo daabacday waxa ay tilmaamaysaa in dowladda Suudaan ay dhabar jebinayso Masar oo muddooyinka u dambaysay ay kala shaqaynaysay sidii ay uga hortegi lahaayeen biyo xireenka webigaasi Niilka ee Itoobiya ay mashruuca ka hirgelinayso. Haddaba waxaa la sheegay xogtan oo aan rasmi ahayn, balse dokumentary qarsoodi aha oo warbaahinta Aljaziira ay heshay ayaa heshiiskan in muddo ahba uu soo socday Itoobiya iyo Suudaan u dhaxaysa, halka Masarra ay ka dhegala'dahay dhaqdhaqaaqyada iyo heshiiska hoose ee Suudaan iyo Itoobiya ka dhexeeya. Haddaba Khartuum iyo sidoo kale Addis Ababa qorshayow halis ahaa ayay maleegayaan, islamarkaana la rabo in biyo xireenka webiga Niilka si wada jir ah ay uga faa'iidaystaan ugana wada shaqeeyaan. Arrintan ayaa imaanaysa kadib iyada oo maanta uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan magaalada Qaahira ee caasimadda ee dalkaasi Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan waxa uu maanta kulan la yeeshay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, waxaana laga wada hadlayaa sidii looga hortegi lahaa si wada jir ahna markaas ay iskuga kaashan lahaayeen dhaqdhaqaaqyada Itoobiya iyo mashruucani biyo xireenka Niilka ay ka samaynayso. Waxaa kaloo isla warbixintanan daawadayaal aynu ku eegi doonaa sargaalkii labaad oo ka tirsan ciidanka militariga ee ugu sarreeya ee dowladda Itoobiya ayaa maantana ka hadlay in dowladda Itoobiya ay ku qasban tahay in ay bad hesho, islamarkaana dhaxalkii awowgood ay dib u soo celiyaan. Itoobiya waxaa ka hadlay toddobaadkani gudihiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay in ay ku qasban yihiin in dekedii Casab ay dib u soo ceshadaan. Waxaa kaloo ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Itoobiya. Waxaa ka sii horreeyeyse Generaal Teshoma oo isagana iftiimiyey sida ay baahi ugu qabto dowladda Itoobiya in ay baddii dib u soo ceshato si ay marinbadeed u hesho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa daawadayaal. Soo dhowaada haddii tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay gare oo markaasi saaxiibada la wadaag. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Warbaahinta caanka ah ee Aljaziira ayaa maanta waxay soo baahisay xog sir ahaa. Sida ay sheegtay, waxa ay tidhi dukumenti sir ahaa oo muujinaya heshiis u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan oo ku saabsan biyo xireenka webiga Niilka. Haddaba xogtan ayaa maanta ay soo baahisay warbaahinta Aljaziira 4 Sebtembar 2025. Dukumenti sir ahaa oo ay heshay warbaahinta Aljaziira ayaa muujinaya in Itoobiya iyo Suudaan ay kala saxiixdeen heshiis farsamo oo ku saabsan buuxinta iyo howlgelinta ee biyo xireenka weyn ee markaasi Itoobiya. Waxaa la yidhi heshiiskan ayaa ah kii ugu horreeyey ee qoraal rasmi ah nidaam oo nidaamya habka farsamada ee buuxinta iyo socodsiinta biyo xireenka kadib heshiiskii mabaadiida ee saddexda dal Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayay ku kala saxiixdeen 2015-tii. Qodobada heshiiska ayaa waxaa ka mid ah taariikhda saxiixa ee 26-kii Oktoobar 2022, magac magaalada Khartuum. Waxaa saxiixay Itoobiya, waxaa dhanka Itoobiya ka saxiixay Doctor Seleshi Bekele iyo wasiirka biyaha Habtamu Itifa. Dhanka Suudaan waxaa saxiixay isagana Professor Saifuddin Hamad iyo wasiirka biyaha Duw Albait Mansuur. Buuxinta biyo xireenka waxa ay si tartiib ah uga dhici doontaa xilliga roobaadka Julay ilaa ilaa Oktoobar, ilaa bisha Oktoobar ayaa la yidhi. Heerka biyaha ugu dambeeya waa inuu gaaro 625 mitir markay abaar dhacdo Waa in la dhimo heerka buuxinta si looga hortago saamaynta xun. Haddaba waxay warbaahinta Aljaziira soo baahisay xog sir ahaa oo markaasi u dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo Suudaan oo ku saabsan biyo xireenka webiga Niilka. Suudaan ayaa u muuqata in ay si toosa u dhabarjebisay dowladda Masar oo in badan ay iskooga dhigaysay saaxiib dhab ahaa, islamarkaana dhib iyo dheefba la qaybsanaya. Waxaa sidoo kale ay muujinayeen in ay ka xunyeen in Itoobiya mashruucaasi halkaasi ay ka fuliso, iyada oo markaasi Masar aysan raalli ku ahayn. Haddaba ujeedka guud ee heshiiska ayaa wuxuu yahay xoojinta wada shaqaynta farsamo, dhisidda kalsooni iyo isfaham ku saabsan maaraynta khayraadka biyaha ee ka dhexeeya labada dal, yaraynta khilaafaadka iyo xoojinta diyaargarowga xaaladaha degdega ah. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa imaanaysa xilli uu ku sugan yahay magaalada Qaahira wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, waxuuna la kulmay dhiggiisa Masar, waxayna ka wada hadlayaan sidii ay si wada jira uga hortegi lahaayeen mashruucan Itoobiya ay rabto inay ka hirgeliso biyo xireenka webiga Niilka. Geesta kale daawadayaal, haddaynu eegno Itoobiya, markani waxa ay daaha ka rogtay rabitaankeeda ku aadan in ay marin badeed hesho iyada ay u madax bannaan tahay. Sargaalkii labaad ayaa toddobaadkan gudihiisa si cad u sheegay in ay lagama maarmaan tahay nabadda Itoobiyana ay ku xidhan tahay in ay bad hesho, dibna ay u soo ceshato. Sargaal sare oo maanta hadlay waxa uu tilmaamay in nabadgelyada iyo xasiloonida Itoobiya ay ku xidhan tahay helitaanka bad. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay qasab tahay inay dib u soo ceshadaan dhaxalkii awowgood. Haddaba waxa ay ka midaysan yihiin labada sargaal ee toddobaadkan gudihiisa hadlay iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Itoobiya in Itoobiya haatan ay u jeesatay sidii ay u soo ceshan lahayd mid ka mid ah badda cas oo iyagu ay isku arkaan in ay lahaayeen, balse la dhaxal wareejinayo. Waxaana hadda ay u muuqataa in ay dagaal culus Itoobiya ay ku qaadi doonto dowladda Eritrea si ay gacanta ugu dhigto dekedda Casab oo ah halka ay indhaha ku hayso ee dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isagana sidoo kale waxa uu dhowaan sheegay in ay ku qasban yihiin in 30 sannadood oo badla'aan ah kadib in baddoodii horay ay u soo ceshadaan. Waxaa taasi Itoobiya beddelkeeda ay sheegtay in qaabkii loo bixiyey dhulkan Eritrea iyo badda cas in ay ahayd mid khaldan, islamarkaana dowlad aan sharciyad haysanin, sidoo kalena afgembi dal ku qabsatay in ay bixisay oo aysan ka fiirsanin bixitaanka ama go'idda dowladdaasi Eritrea. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya, saraakiisha militariga ugu sarreeya ee dalka Itoobiya iyo qaar ka mid ah wasiirada waxa ay isku raacsan yihiin in ay qasab tahay in sidii bad ay u heli lahayd dowladda Itoobiya ay ka shaqayso. Saraakiisha ciidamada militariga hogaamiya waxa ay sheegayaan in ay ka warsugayaan amarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo keli ah. Haddii amarkaasi ay helaan oo lagu amrana, in iyagu ay dhaqaaqayaan, waajibaadkoodana markaasi ay fulinayaan. Dowladda Eritrea ayaa iyadana si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada iyo hadallada ka soo baxaya toddobaadkani dowladda Itoobiya madaxdooda ugu sarreysa ee ku aadan dekedda Casab iyo dhulka Eritrea. Eritrea waxay sheegtay in goor hore ay usii diyaargarowday, islamarkaana dagaal kasta iyo duulaan kasta oo Itoobiya ay ku qaado in ay iyaga usii diyaarsan yihiin, iskana celin doonaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in dekeddaasi Casab ay uga dhowdahay in ay qabsadaan Itoobiya in Eritrea iyagu aydhsababa ay qabsadaan. Haddaba Eritrea muddooyinka u dambeysay waxaa lala xiriirinayaa in ay markani xiriir dhow oo wada shaqayn ah yeesheen xisbiga TPLF oo dhowaan guddiga doorashooyinka Itoobiya ay kala noqdeen aqoonsigii xisbinimo. Waxaana Debretsion Gebremichael, waa hogaamiyaha ama guddoomiyaha xisbiga ee TPLF, dhowaan la sheegay in xiriir hoose uu la sameeyey dowladdaasi Eritrea. Afwerki waa uu soo dhoweysanayaa cid kasta oo markaasi mucaarad ku ah dowladda Itoobiya, cid kasta oo jabhad ah oo markaasi Ka dhaqdhaqaaqda gudaha dalka Etoobiya. Jabhadda Fano ayaad horay u wada ogeydeen in Eritrea ay si weyn dhanka hubka iyo saadka ay uga taageeri jirtay. Haatanna waxay u muuqataa in xisbiga TPLF uu u gacan galay, waxaana dhowaan dowladda Eritrea ay sheegtay in shacabka Tigrayga ay si markaasi canshuur dhaaf ay ugu samaynayaan dekedda Casab waxa ay kala soo degayaan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in hub culus uu ka soo galay dhanka Eritrea, hubkaas oo soo galay gobolkaasi Tigrayga. Haddaba Eritrea iyada cid kasta oo markaasi ka soo horjeeda Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya waa ay taageeraysaa, dabcan waa ayna soo dhowaysanaysaa. Laakiin xiisaddan ayaa ka sii dari karta, islamarkaana isku bedeli karta gacanka hadal ee ka dhexdhaca dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Sanadkanba khilaafkan xooggan ee Etoobiya iyo Eritrea waa uu taagnaa, laakiin haatan ayuu u muuqdaa in la isku ruqaansan doono. Dekedda Casab 80 kilomitir ayay u jirtaa dhanka Etoobiya, gaar ahaan deegaankaasi Canfarta. Ciidamadii ugu badnaa ayaa dhinacyada lasoo kala dhoobay. Eritreyana ciidamo aad u badan ayay keentay dhanka xuduudka ay la wadaagto Etoobiya, halka geesta kalena Eritrea ciidankeeda ugu badnaa ay iyagana geestooda ay keeneen. Haddaba lama garan doono xaaladdu sida ay noqon doonto, inkasta oo falanqeeyaasha gobolka Geeska Afrika ay leeyihiin haddii dagaal uu ka dhex dhaco Etoobiya iyo Eritrea wuxuu saamayn doonaa dhammaan wadamada gobolka. Sida saadaalayaashu ay u badinayaan, dagaalkani ma aha mid laga fursan karo. Itoobiyana waxa ay sheegtay in ay daruuri tahay in ay baddeeda cas soo celiso, halka Eritreyana ay sheegtay in ay iska difaacayso nidaamka Abiy Axmed ee markaasi raba in ay ku soo duulaan, isaga oo markaasi sheegay in dowladihii isaga ka horreeyey oo sharciyad aan haysan in ay bixiyeen ama ay ku degdegeen. Arrintani waxaa gadaal ka riixaya Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka oo raba in ay soo dedejiyaan khilaafka iyo dagaalka dowladda Etoobiya iyo Eritrea. Dhowaan ayay Eritrea sheegtay in Imaaraadku ay gadaal ka riixayso, islamarkaana gacan weyn ay ku leedahay kuna maalgelinayso Etoobiya inay dagaal Eritrea ku qaado. Laakiin taasi waxa ay sheegeen in aysan ahayn mid markaasi suurtagal noqonaysa oo ay tahay dhalanteed iyo mid ay ku riyootay dowladda Etoobiya iyo inta ku taageersanba in ay bad hesho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Mar kale waxaan xasuusinayaa, haddii channelka subscribe uusan ku hayn, inaad nagu soo biirto oo subscribe aad saarto si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinaa idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.